Generaalkan soo dhaweynaya marka hore, Cabdixiishi hoos u degteen, laakiin way soo laabanayaan. Marka generaal, soo dhawow, aragtidaada iyo sidoo kale su-aal haddii aad qabtid aad weydiinayso labada dhinac. Muuse Salaad inuu nagu soo biiro ayaan rajaynayaa isagana sekeme kadib shirkii, inkastoo hadda uu ka soo baxay, haddana inuu nagu soo biiro ayaan sugaynaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa dhowahay dhammaan dhegeystayaasha iyo inta hoos joogtay, inta kor joogtaba. Waxaa kaloo salaama maamulkii hore ee Hirshabeelle, dadka hore uga mid ahaa jiroo nala joogo oo haddana gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, ka wado howlaha amni darrada. Dhammaantiin salaan kadib, horta gobolka Hiiraan waxaad moodaa nin walba markuu hadlaayo inuu warka tuusisanayo, laakiin dhibaato nimankii Hirshabeelle la dhihi jiro hore ka badan maba jirto. Waad ogtihiin dagaal haddii la aado dadka waday xilka ka qaadaan. Waad ogtihiin waxay jecel yihiin hubka dagaalka ku jiro xataa inay gadaan, ay gataan, ay dhahaan Cabdibilaa meeqa laga soo bixiya? 20, 10 ku darso, 30,000 qaadee keen. Waa niman aad moodo in xiriir weynu ka dhexeeya kooxda argagixisada habdhaqankooda marka la fiiriyo. Waxaa kaloo jirto inta badan gobolka Hiiraana lagu soo celceliyaa dhibaatadu meel walba way taallaa. Kabninka katolitiisa la fiiriyaa la yidhi. Hadda Jowhar oo kale caasimada oo 2016 ilaa hadda Hirshabeelle caasimada ahayd, kasii horena caasimada gobolka eed, garoon ma leh, meel la jiifta ma leh. Madaxweynaha Soomaaliya tegey, wuu geli waayey. Shabaabkii shacabkii way wada joogaan banaankeeda, aana qabiila la iskugu gubaaho, macallin dugsi qur'aana lagu aartay iyo qofaa isbaara lagu dilaa laleeh. Wixii yaa marka waxaad moodaa kuwa ree Hiiraanhu intay meeshii tageen nashqadii xagga tii loo soo dhiiboo la yidhi xaggana bal sidaanoo kale yeelo, aan dhiiqada iskula wada dhacno. Waxaan leeyahay marka dadka ree Hiiraan kasoo jeedo, maamulkii hore Hirshabeelle haddana lagu eedeeya inuu nimankaa lala diriro oo gacansaarka fiican la leh, dadkiina dhinac ka raaca. Adinkaa laydinka rabaa inaad dadkiina xal u keentaan, iska dhiginaha dad gooniya oo inta wax laga hadlaya carooda ama xaggii istaaga. Laakiin amniga adinkaa laydinka rabaa, xalka adinkaa laydinka rabaa, danta waxay ku jirto adinkaa laydinka rabaa, bulshada inaad isku keentaan, dadka inaad shirar u qabataan, maxaa danta aynu ku jirta ay dhahdaan. Gobolkaanu dagaalu galay baaxad weyn, waa la wada fiirsanaya, waa ognahay sida reedahayna ciidamada loo geeya ama hubka lagu daldalay laguma daldalay, laakiin dadkiisa adkaa oo ciidamadii jooga haba yaraadaana garab siina, hogaankuna wuu fiicnaa. Inta lasoo orday in aan Soomaaliya nabad laga rabin, generaalkii ciidanka watay iyo ninkii dadka abaabulayay Hirshabeellaba ha ahaaday xilkii laga qaado. Laakiin ummadda caalamka ama Soomaalidu waxay sugayeen in kuwaasoo kale gobollada laga keeno, oo Shabeellada Dhexana nin Jaytoo kale laga keeno, generaalkii markaas tawanahaayoo kalena Shabeellada Dhexa laga keeno, Galmudugna sida la yeelo. Soomaaliya marka guud ahaan dowladuma dhowo. Waxaa la rabaa marka gobol walba dadka joogaa inay tashtaan. Tusaale waxaa idinku filan Xasan Sheekh ree Hiiraan oo dagaalka ugu baaxad weynaa oo dadka tusay in nimankan la iska celi karo, dul maray Dhuusamareebuu degay. Markuu kasoo laabtayna gacanna way jabneed, ciraduna way ku baxsaneed, waxba fara kuma hayn, caadi camaarna waa laga soo baxaa lalahaa. Dowlad wax la yidhaaho ma jirto. Marka nimankan marka maamulkii hore nagala joogay Hirshabeelle, ayagaa waxaa laga rabaa dadka ay wax kala dhexeeyaan, ay gobollada isku darsadeen, inay la xisaabtamaan. Marmar mashruuc wuu soo boodaa, laakiin sawiradiisaan aragnaa, Jowhar sooma dhaafa. Ayagaa waxaa laga rabaa inay yidhaahdeen degmo Maxaas wixiida aawo, oo degmo Matabaan wixiida aawo, oo degmo Beledweyne wixiida aawo, oo degmo Buuloburte wixiida aawo, oo degmo Jalalaqsi wixiida aawo. Markii ugu dambaysa sagaal baabuuraa la baxshay oo Hirshabeelle la siiyey, hal xabi Hiiraan lama keenin. Nimanka marka abni daradii isbaarada Beledweyne usoo qaaday ma dhihi waaya noo kala qaybiya afar iyo afar, xataa midka dheerigaa xataa caasimadda hala siiyo, anagu dood kama qabin. Laakiin ina wixii lagu hor qaato ayagana loo soo diro isbaaro noo dhiga Beledweyne, lacagtana galabtii soo dira, 10%-eedna waa idinka siinaynaa wixiina. Macnaha aqli rageed maahana. Ayaga waxaan dhihi lahaa anoo u nasteexaynayo, wax fiican meesha ka keeno, dadka wax la qaybsado waa qodob. Dad iyo deegaan Ilaahay idin siiye u tashta. Nin meeshaan hadda oo iga horreeyay wuxuu ku dooday dastuurka inay ku qoran tahay laba gobol. Galmudug waa Galgaduud, laba gobol miya? Waa may. Waxay soo qaateen golo deegaano iyo adduun hormaray. Adduunku wuxuu ku hormaraa dadkiisu inay tashtaan, laakiin haddii dad la adeegsado la yidhahdo war xaafadaada isbaar noo soo dhiga, lacagta soo dir, 10% kaa siinaa bishu markay dhammaato, saas macnaha laguma dowladeeyo. Dadka reer Hiiraan waa dad adag, waa dadkii tusay khawaariij in laga adag yahay, waa dadkii Soomaali layska baada tusay in baada la diidi karo. Laakiin Ilaahay wuxuu ku salladay niman meel Jowhar la yidhaaho dhooqaa laga waco, kadibna waxooda waxa ugu yar laga siiya. Ayaga waxay lahaayeen meeshaan laba gobol baa wax isku darsatay, qarjajac kasta ha lagu dhiso, caasimadii iyo madaxweynihii dhinacay isla mareen, suurtagalna maahan. Dadka reer Hiiraanna markiidii horeba reer Hiiraan Wax u sarreeyo oo laga haybaystaa waa Ugaas. Ugaaska ayna uma joogin, asoo qaylinaa niman diyaarad raaceen Jowhar aadeen, saxiix kuma laha. Hogaamiyaha annaga nuugu sarreeyo Hirshabeelle markii horeba saxiix kuma lahayn, dadkaynuna waa diideenoo waa qadiyad. Waxaanu marka iyadoo hadda cidna la colaadinayn, nimankan Jowhar inta laga waca la yidhaahdo isbaarada Kalabayr iyo Jicibo, meeshii Beergadiid iyo Beledweyne inta udhexaysa isbaarooyin dhiga, lacagta maqribka markii la gaaro soo dira. Isbaara haddii la dhigaho lacagna laga qaadayo, inta naga qaadaan ayagu ha cunaano. Ani markii nin reer Beledweyne ilo intuu iga qaado baabuurkayga canshuuro ou cuno, dhib ma qabo, laakiin anu waxaan diidanaa waxay tahay nin kaloo Jowhar joogo dadkiisa dulley aan u diraa oo khawaariijta la shaqaysto, maalin walba Daarunimco iyo xal loo laayahay Aadan Yabaal jenaraala ku dhintay laleeh, xal u keeni waan lacagtaada u dirahaan diidana. Waxay yidhahdeen dadaa la dilay, dadka ayagaa dilay. Waxay u dileenna waxay ahayd wiilashaas Macawisley ee adduunku hadda uu leeyahay war xoogga dalka waxay qaataan oo kale ha qaataan, Xasan lagu cadaadinayo sidii loo magac dili lahaa. Intaa dhalinyaro qoryo loo dhiibaa la yidhi masaafurka dila, kadibna Macawisley dishaan dhehayna. UNK waraaq ku qoreen, waa ognahay. Markay qoreen waxay dhaheen Macawisley islaamiya gorgoradaha ka siibanaan. UNK waxay dhaheen Macawisley saas maahana, wax kalaa jira, xisaabta ha lagu laabto. Xataa waxay isku dayaan gaalada inay khaldaan, ayagu intay masaafur barya waqooyi ka mid ay soo dilaan, la yidhahda Macawisley ha laydee beledka ha laga saaro. Waxa ay raadinaan waxay tahay marka sidii dadka shabaabka la diriray magaalada looga saari lahaa. Hadda mid hadlaya wuxuu lahaa waa ina banaanka la geeyaa, banaanka. War anagu suufiyadii Guriceel oo Ahlusunna Waljamaaca oo mooryaanta ahay ma nihin, dad gurigooda joogo oo xoolahooda ilaalsado, shabaab marka loo sheegana dilo, kadibna geelooda shubtaan nahay mugiye. Dad siyaasad raadinayo ama qoriga u sito mataqaanay in wax loo magacaabo ma nihin. Xoolaale ana anagu xoola dhaqataana. Jicibow marka shabaab laga sheegaan aadnaa, haddii Budbud laga sheegaan aadnaa, hadduu Dudun Cad kasoo dhawaadaan aadnaa, kadibna xoolaha inaan shubanaa. Dad oo mooryaanahoo hogaamiye lahoo buurta Burdaar korkeeda deganoo horey gadaal diido isbaar u taalma nihin, laakiin ayagu taas inaan nahay camal inay u turjumaanaad moodaa. Marka waxaa mooryaanta qoryaha sito, abnidarada wada, isbaarada dhigo waa ayaga, waana ka baxay.
Waa mahadsantaha xildhibaan Guhaad, waan kuu mahad celinayaa. Generaal, soo dhawow.
Bartaas waa dhowahay, waa lay maqlaano malayna diiniyo.
Aad oo weyn, aad oo weyn.
Xildhibaanku waa abtigaya, waa salaama iyo dhammaan inta kale. Horta haddii la isfirifeeriyo xalku kuma jiro. Waxaanad moodaa in Hiiraan lagu soo celceliyo. Dhibtu Shabeellada Dhexba way taallaa, cid ka hadlaysana arki maysid. De Shabeellada Dhexana dadka Hiiraan deganu way degaan horta, oo ma nihin dad hal gobol degan oo gobolkii kalena barwaaqa ku dhaaftay oo ayagu iska ciiday camal. Horta yaan nolola hadlin, laga soo bilaabo gobolka Banaadir ilaa iyo Guriceel, meel aanan deganayn oo maanta aqalkayna laga waynaa uma jirto. Labada gobolba waa degana. Aan deganaane sida hadda Hirshabeelle ku dhisan tahay ma ahan si nidaam ah sida la wada ogyahay haddaan la isindhatirin. Markii horene madaxweynaha hadda joogo khajajac iyo hogaamiyihii guuda cidda Allah u naxariistay Ugaas Xasan oo diidan dhisay. Markii Xasan xilkiisii dhammaadayna niman meel kaleba laga soo diray oo xaalkooda Ilaahay ogyahaa yimid, wiil yaroo meesha isbaaro ka shaqey jiray keeneen inay magacaawdeen sidii taliyo ciidan. Dadka Shabeellada Dhexana ma dooranoo dhibka way qabaan, dadka Hiiraanna ma dooranoo dhibta way qabaan. Dhibtu labada dhinacba way taallaa. Weliba Hiiraana dil iyo dhac yar iyo dagaal qabiil, Shabeellada Dhexaa daran. Hir Shabeelle marka wax la yidhaahdo horta maba jiraan. Sistem ahaan iyo magaca waa la bixiyey, laakiin waxay u baahan tahay waxgaradka Shabeellada Dhexe iyo waxgaradka reer Hiiraan iyo duubabka labada gobol. War webina waa haysanaa, barwaaqana waa haysanaa, maxaa dantayna inay dhahaano ama afar faataxa inta laysku maro la kala danaysto oo Banaadir State iyo Hiiraan State la kala aado, ama in wax lagu heshiiyo war magaalo oo waraaq ku qoran oo nin ninkaansaday ahayn lagu wada dhaqaaqo. Laakiin maanta ma jirto Shabeellada Dhexa barwaaqa iyo Hiiraan dayacan. Marka si loo fiiriyo dadka reer Hiiraan aana biisdilin. Waxaa soo haray abtigay wuxuu yidhi canshuurta ayagaaba qaato, lama diro. Waa laysku dayey, waa laysku dayey, waana la diri lahay, laakiin waxaan samaynay beelaha in nin walba oo baabuurkiisa gudbisto la yidhaahdo walaalow adigoo walaalkay haddaanad cunayn kuma siinayo qoriga caaradiisaan laamiga ku mara, iga leexo. Laakiin haddaan dhiibi lahayn oon baabuurtaana lacag ka dhiibno, galabtii heshiiska Hirshabelle wuxuu qoraa in lacagta Beledweyne galabtii banki lagu soo shubo, laakiin waa diidnay. War ninka walaalkay oo Beledweyne igula dhasho amaad cune, waa may, ninaan kalaan u dira cuni maysa. Taasaa horta keentay inaan annaga canshuurta inaan la dirin. Annagaa hor istaagna mugi, way rabeenoo way naga soo dooneen, waxna nuuguma qabanin. Waxaa la rabaa marka dadku ama ha kala tashtaan.
Ama ha wada tashtaan, laakiin sidaan nolol maahan. Hiiraan besna yaan lagu soo celcelinin, Shabeellada Dhexana balnagee intaynan meeshaan ku jirto. Qofaan Shabeellada Dhexe ka soo jeedina naguma jiro. Marka labadaas gobolaan leynee aan isku si dhibta taal uga hadalno, yaana hal gobol isku soo koobin. Balcad waa deganahay, Buurana waa deganahay, Jowhar waa deganahay, Aadan Yabaal iyo meesha la yidhaahdo Mahadaay warkeedaba ka tag iyo Buurane. Marka labadii goboloo aniga lahay, midna yaan dood loo qaban, midna yaan laga tegin. Kaasaaba dhib iyo isbaaro badanoo madaxweynaha Soomaaliya sheegayo, weli shabaabkii iyo shacabkii la kala aqoon. Marka dhibaatada diini next time hadduu uu dood qabana, waxaan dhihi lahaa war labada gobol midba habeen xataa aan ka hadalna, laakiin dadka reer Hiiraan Shabeellada Dhexana way degan yihiinoo waa gobolkoodii oo ay ka ahaayeen ayagu ay lahaayeen, oo guryaha cadcado Jowhar ku yaal ay ka dhisteen. Garoonka diyaaradda kusoo degto waxa iskale reer Waare, goofkoodahay ahayd. Marka yaa nala kala qaybino, nala kala jarin, labadayna gobol aan iskusi uga hadalno. Cidda laga hadlaana ha noqoto dadkan nimankii hore meeshaan filada joogi jiray ay keensadeen oo dadka isbaarada iyo qaraxyada ku maayiireen. Ninka Cali Guudlaawe la yidhaahdo hadda ka hor Beledweynaan keenay, looma kala harin, kal iyo laab. Markii lala fadhiistayna ballan beena uu qaaday, asoo jooga isbitaalka Beledweyne dumay. Markhaati ilaada asoo dhahaa dadka waxaan ka codsanaynaa inay caawiyaan isbitaalada Banaadir iyo ay lacag u aruuriyaan isbitaalka Beledweyne. Haye, maamul ma la dhihi karaa? Marka waa may. Dagaalka khawaariijta markaan ku jirno waxaan ogeyn ina maalinba waraaq lasoo saari jiray, mid Buulo Burte, mid Beledweyne. Shabeellada Dhaca waraaq lagama soo saarayo, dadkii la isku diraayo. Waxaa lagu leeyahay golo deegaana waxaa la rabaa in 4.5 lagu qaybiyo, ree hebel tuulo degan iyo ree hebel 250 tuulo degan ay 50-50 u kala qaataan.